Jaalayaal, soo dhowaada. Saddex qodob ayaa caawa miiska inoo saaran. Qodobka koowaad waa xaaladda Shariif Ciryaamo, wiilkii Dhulbahante ee joogay magaalada Cabudwaaq, dhibka gaaray, xaalkiisu, dadkii dhibka u geystay, hadda meesha uu ku sugan yahay, waxaa gaaray, halkaa ii dhig. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan ku eego baabuurtaas aad aragtaan muuqaalkooda. Waa baabuur hubsida. Sida la sheegay, waxay ka yimaadeen Etoobiya, waxay soo mareen gobolka Doollo. Beelihii reer Bicidyahan, reer Muumin Aadan, Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay, reer Khalaf, beelahaasaa isku dayey inay sidii Caabudwaaq yaa nibcaystaan oo baabuurta ay furtaan. Dagaal yar baa dhex maray ciidankii dagaalkaas ee baabuurtaa waday, waa ku guuldaraysteen. Qaniimadaas faruuryahay qaniinsanayaan maanta reer Bicidyahan iyo reer Muumin Aadan iyo nimankii Cumar Maxamuud. Qodobkaasna ishaan marin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, magaalada Goday la yidhaahdo waxaa la geeyey saraakiil iyo maamulkii gobolka Hiiraan iyo odayaashii dhaqanka beesha Xawaadle. Etoobiya shaqo aan caadi ahayn bay wadaa. Beesha Xawaadle halkaasaa lagula shiray. Goday shirki ka dhacay iyo xaalkiisa waan idiin hayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad, jaalayaal, muuqaalkan qabataan oo noo share garaysaan, like-tana la dhacdaan. YouTube-keenna Mawliid Galwaaq baa ku qoran, soo booqda oo subscribe-ta iyo like-taba la dhaca. Soo dhowaada, jaalayaal. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo xaaladda nin walaalkay ah oo la yidhaahdo Shariif Ciryaamo oo Dhulbahanto ah oo magaalada Cabudwaaq joogay. Dhib baa soo gaaray. Dhibkiisa baraha bulshada dadku inta badan ka arkeen. Waxaa dadku isweydiinayaan dhibka gaaray intee la eg yahay, cidda dilkiisa iyo dhibaateyntiisa ka dambaysa yay tahay, maxaa tilaabaayoo laga qaaday. Intaanan gelin, waxaan arkayay dad badan oo baraha bulshada ka qaylinayo oo Mareexaan caayahayo oo Dhulbahanto iyo Mareexaan ka dhex shaqaynayo. Dhulbahanto iyo Mareexaan hadday isaga dhimato, sagaal nin hadday isaga dhimato, dad kala tegaya maaha. Dad wada dhashay weeye, isjecel, saaxiibo gaara ah, Daaroodka kale isaga sukeeya. Waxaan badna goyn karin, waxaan biyana mayri karin, buurana qarin karin ayaa ka dhexeeya. Marka waxaan leeyahay, maalinkii dhaweyto oo wiilka Mareexaan uu Laascaanood ku xirnaa, Dhulbaanta siday ugu gurmadeen waa arkayn. Dadkii maagayey kuma jirin. Qof kaste, wax kaste oo dad maaragtay makasa oo Dhulbahantaa ay geystaanna, magaca Dhulbahanta inaan u jaa'ifeeyo oon miidiya soo fadhiisto waan ka yaxyaxaa, waana ka xishoodaa. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay dhallinyarada Dhulbahante ee Mareexaan caayayso: war Mareexaan inta shiray Ciryaamaha la dhibaateeyo kuma shirin. Ciryaamana meel buu deganaa, hoteelkii hoteelada ugu qaalisanaa buu deganaa, qalabkiisa iyo bistooladiisa waa haystay. Ku dhowaad 100 askari waa ka soo ciidmi kadhaa Dhulbahantaha jooga magaalada Caabudwaaq, kuwa ganacsatada iyo gabdhaha iyo dhallinyarada. Cid Caabudwaaq ugu cagajuglayn kadhaa ama dhib u geysan kadhana ma jidho. Nin martiana ma ahayn. Hadduu Laascaana joogana waa deegaankiisii, hadduu Caabudwaaq joogana waa deegaankiisii. Cidna marti uma ahayn, sababtoo ah qalabkiisuu watay, meeshiisuu joogay, waa laandheeraynayay, hoteelkaasuu deganaa, halkaasuu jooga. Dhibtuna waa iska timaadaa, wax magarato meel walba iska joogtaa. Nin baa la dilaa lagana xaajoodaa. Marka waxaan leeyahay, waxaan aad buunbuuninaysaan ood meelaha la kala ordaysaan oo faashadaha, waxaan arkay kuwo faashad gaduudan inta halkaa ka saaray oo dhiig leh ku haya ninkii Shariif Ciryaama ahaa waa la dilay, naftaa ka dhacday, meel heblaa la geeyey, waa dhiman rabaa, ka badbaadshoy, soo qabtoy. Waa ninkii hadda aan arkayo oo wejigiisa uu nadiifka ahaa oo caadiga ahaa. Inta wacayba waxaan idhi, "Waryaa Shariif, maxay tahaa balaayadan?" Markaasuu yidhi, War waa Photoshop," buu yidhi. Marka waaba yaaba, anigii baa naxayba. Ninkii hadda aan ka soo tegey oo waxaan arkay faashad inta halkaa laga saaray la leeyahay nabarkaa weyn waa la gaarsiiyey. Marka dad waxaa jira munaafiqiina oo dadka dhex shaqaynaya. Ninkaa walaalkay ah.
Nabro yar yara ayaa gacmaha ka gaaray. Nabar uu maanta isbitaal oogu jirana ma jiraan, wuu soconayaa, wejigiisu waa nadiif, waa caadi, wax yar baa gaaray. Dadkii waxaas geystayna waa xiran yihiin. Dhibkaanna ree hebel baa kuwa soo qoraya, waxaan arkaya Saleebaan baa u geystay, meel heblaa u geystay. Ninkan dhibaatada yartaa Mareexaan bay kaga timid, ayagaana xaal marsaday, iyagaana wanaajisanahayo, waana maaragtay waa laga raaligelinayaa. Annagoo dhan baana barnaamijkaas ka shaqaysanayno. Marka dadkan buunbuuninayo ku ayaa hagga ree hebel baa dilay, ree hebel, qof Saleebaanna Caabudwaaq waxba kuma yeeli karo, Balanbalna wax kuma yeeli karo. Saleebaan baa sheegaysaaye, qof Hawiyaa baan waxba ku geysan karin. Dadkuna dee wax magarata waa isaga jidhaa cid walba. Aniga hadda haddaan ku talagalo qori qaato, 500 oo qofa waa daadin karaa. Asagaan ciiryaamaha hadda bistooladiisa inta la soo baxo, intaasoo qof waa dili karaa, dhib waa geysan karaa. Marka ilmaadaryaalow, baashaan inta la buunbuuniyey cirkaa la geeyey oo cadaawadda lagaga dhex raadinaya labada reer, barnaamijkaa dhulka ha la dhigo. Ninkaa dhallinyarada ah ee deegaanka dhibka loogu geystay annagoo dhan buu inoo yaallaa, waa xaal marsanaynaa, waan wanaajinaynaa, waa deegaankiisii, marti kuma aha. Ciddii wax u geysata waa iska dhicin karaa, waa deegaankiisii, magaaladiisii buu joogaa, ciduu magan u yahay male. Marka barnaamijkan hadduu yimid, xalkiisaana lagu jiraa. Qoyskii iyo casabadii ay wax kala gaareen baana arrintaa ku jidha oo looga fadhiyaa oo tulweynuhu ooga fadhiyaa. Ayagu waagay ka soo faaruqaan yo annagu u gacan qaadaynaayo, de wixii wanaajina iyo sharaf waa u haynaa. Waa nin dhallinyaraa oo deegaankiisii yimid. Marka inaad wax buunbuunisaan oo faashad ku dhejisaan oo Mareexaan baa dilay tidhaahdaan oo meelaha aad warwareejisaan oo tidhaahdaan ma magan baa magaaladiisiibuu joogay, mise waa gabar yar oo lasoo masaafaystay oo magaalada la keensaday oo Laascaanood laga soo guursaday oo la dhibaateeyey miya? Waa nin dhallinyaraa, yaa keenay? Isagaa yimid, deegaankiisiibuu joogaa, xor buu u yahay. Si aanan ugu laandheerayn annagu ugu laandheereeyaa uguna socdaa. Cid xaadiisa waxsaa ooga qaadi kardha ma jirto. Xalkeedana haddaa lagu jiraa. Arrintaas sidaa ha looga jiifsado. Anigu ma arag dad Dhulbahantaa oo Mareexaan ku dhibaataynayo oo ku caayaya ma arag, laakiin waxaan arkayay niman Ogaadeen isugu jira iyo Hawiye isugu jira oo barnaamijkii buunbuuninayo, cirkaa geeyey oo ku haya saasaa la sameeyey saas. Dhulbahantiyo Mareexaan baa la rabaa in laga dhex adeegto. Waa fahansannahay munaafaqadaas, nalama gaado. Ninkaa walaalkeena magaaladiisii buu joogaa. Annagu cid Dhulbahantanimo wax oogu cayrsatayna ma jirto, deegaankiisuuna joogaa. Halkaasaan marka oga gudbayaa. Ninkaa xaaladiisa caafimaad way fiican tahay. Hoteelka ugu qaalisan magaaladuu degan yahay, waa laandheeraynayaa, waa la wanaajiyey, waa la wanaajin doonaa. Magaaladiisiibuu joogaa, waa ku doobinayaa. Dadkii dhibka u geystana xabsi bay ku jiraanoo waa xiran yihiin. Maalintuu asagu fasaxdaa la fasaxaya. Halkaasaan rabaa inaan uga gudbo. Jaalayaal, muuqaalkan sii sheergareeya, leegtana la dhaca. Labadaa baabuur eed aragtaan waa baabuur xamuula, shiraac baa saaran, hubbay wadaan sida la ii sheegay. Baabuurtan waxay ka mid ahaayeen baabuurtii Mareexaan Caabudwaaq ku furan jiray. Afar baabuur bay horta baabuurtu ahaayeen. Baabuur waa tii la bililiqaystoo laba baabuur la bililiqaystay, baabuurna dib bay u carareen. Waxaa naloo sheegay baabuurtii dib u caradhay maalmahan oo dhan wadooyinka Etoobiya oo dhinacan Mareexaanku horta xad badan buu Etoobiya la leeyahay, waa reerka ugu xadka dheer, ilaa Balambal, ilaa mataqaanaa meeshaan la yidhaahdo iisheeg Dhabbad iyo Saaxo, waa xad buu la leeyahay. Waa gobolladan Galgaduud iyo Mudug xadkeedaba Mareexaan baa degan, xadkaa dheer buu la leeyahay. Deegaanada xaduudkaayoo dhan difaac baa looga jira. Baabuurtaas marka halkaa iyo waxaa la mariyey Doolaa la mariyey iyo Bookh iyo halkaasaa la mariyo, dhulkii reer Bicidyahanka iyo ay deganaayeen nimankan reer Qalafka iyo reer Mahadka iyo Ilaahay hadduu kuu samagolaya nimankan kaloo la dhaho Leelkase oo la yidhaahdo reer Muumin Aadan, halkoodaasaa la mariyey. Mareexaanku difaac bay ku jireenoo afkaysaa u kala hayeenoo baabuurtay sugayeenoo waa niman wax u bartay oo miciyo lisanahayo oo baabuurta nimankaas aaggooda lama soo aadsiin. Halkaasaa la mariyey.
Nimankii marka Majeerteen iyo Leelkasaha iyo isugu jiray oo aagga joogay xaloo dhan difaac bay ku jireenoo waa isa soo aruursadeenoo baabuurtii booq baa lagu xareeyey oo waxay damceen inay bililiqaystaan oo ciidankii Liyu Booliska rasaasa ku furay. Dagaal yaroo kooban baa dhacay. Ciidankii Puntlandta u yimid, ciidan fara badan bay heleen oo baabuurtaas Puntland bay galeen oo waa galbadeen oo waa nabad galeen. Reer Bicidyahankii farahay qaniinsanayaan, reer Qalafkii farahay qaniinayaan, reer Mahadkii waa qaniinayaan, nimankii la ohan jiray reer Muumin Aadan sidoo kale tol beelay baa lagu hayaa. Qolo walba waxay rabtay inay carabka ismarmariso oo qaniimadii ay reer Caabud Waaq heleen oo kale baa la raba. Marka reer Caabud Waaqde waa dowlad diyaarsan oo niman tignikana leh, aadna u diyaarsan, hubkoodii haysta, dowlad ka xoog badan bay ahaayeen. Marka nimankaana dee niman reer baadiyaha is soo aruursaday bay ahaayeen, niman tignikaa watayna ma ahayn. Dhinaca Puntlandna garab kama helin. Marka in la jiiro ayay dantu qasabta. Marka arrinta hubkaa halkaasay dad badan oo ku haya Etoobiya hub soo galisay, Etoobiya hub keentay, Etoobiya hub keentay. Puntland waa dowlad, cidday hub ka soo gadanayso iyo cidday la jookaysanaysana iyada xor ah. Xasan hadduu Etoobiya wax ka celinayo ama Etoobiya uu la dagaalsan yahay, gobolladan Bay iyo Bakool iyo Gedo ee hubka lagu daldalaya ha joojiyo. Maleeshiyaad baa la hubaynaya, beelihii baa la qaadayaa. Hadda meeshaan la yidhaahdo Hiiraan, odayaashii dhaqanka oo Xawaadle waa la qaaday, ciidamadii, saraakiishii ciidamada ee deegaanku halkaa joogay waa la qaaday, Godoy bay jiraan. Etoobiyaa kula soo shiraysa, heshiis bay la soo gelaysaa. Haye, meeda marka dowladdii? Dowladda la sheegayo oo la raba inay Etoobiya waxay wadaa bahalkii waaba, adigu ma la diriri kadhaa gooryaan calooshaada ku jira? Ma la diriri kadhaa? Lama diriri karo. Xasan wuxuu rabaa beerkiisa wax dhex fadhiya oo calooshiisa ku jira yaa, maadaama hadda haddii wax ay caloosheeda ku jiraan inaan matago wey. Xasan inuu matagana ma rabo, caanaha calooshiisa ku jira inay ku jiraanna ma rabo, inuu matagana ma rabo. Ma iskeenaysaa? Isma keenayso. Haddii aad dhibsatay ma tag, ciidankan Etoobiya la dagaalan, ka saar waddanka, ciidan makeen looga saaro. Xero walba oo la doonayo in Etoobiyan laga saaro waa in ciidan la geeyo, soo maha? Waa in ciidan la geeyo, waa in ciidan loo helo lagaga saaro meeshaas oo ciidamo kale lagu bedelo wey. Marka jahawareer badan baa ka jira dhinacii Koonfur Galbeed iyo bahalka waa ishayaan. Lafta Gareen iyo Xasan xalay wada hadleen. Wuxuu ku yidhi imow oo shirkii waxaa timaadaa golaha qaranka imow. Shirkana Axmedna waa diidayaa oo waa ka jaakirayaa, Lafta Gareenna waa ka jaakirayaa. Shirka hadduu burburana Xasan dhabarjab bay ku tahay. Nimankan doorashay rabaan inay qabsadaan, qorshaha Xasanna inay burburiyaan oo ay dhulka la dhacaan bay rabaan. Asaguna wuxuu rabaa inuusan qorshihiisaas burburin. Koonfur Galbeed marka bareeraheeday caddaysatay, waxay dhaheen annagu shirkaasna imaan mayno, halkaasaan joognaa, haddii shir la qabanayo annagaa marti qaadayna, nalama gaado. Puntlandna waa jaakiraysaa oo iyaduna qorshay dabacsanta. Marka maalmaha soo socda bur iyo biyaa loo kala baxaya, laysma haysanayo, waa la kala tegayaa, waa la kala shaqaysanayaa, qolo walba doorashadeeday qabsanaysaa. Marka dalku halkaasuu maraya. Wax dhan bay Soomaaliya isku cabursanayd, siyaasaddu ay jaha beeshay, hadday jaha helaysaa. Hadda beryahan siyaasaddu jaha yeelanaysaa, waana karkaraysaa. Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna way ku dhawaaqayaan guddiyada doorashada. Xasanna dagaal buu bilaabayaa, waxaana loo shidi doonaa codadkiisii ahaa maamul goboleedku asagaa doorashadiisa xor ah, diyaaradaha lama xiri karo, iyo Xamsoo ku haya dastuurka maamul goboleedka baa saxan, waa in doorashada xor baa loo yahay, waa in waa niman awal wax soo qulbaabay, ayagaa mucaarad isugu filan, niman la isku lugooye ma aha. Warjaalayaal, waa idin salaamayaa saaxiibada YouTube-kayga ku xiran. Waxaan idinka codsanayaa kuwa Facebooka jooga, YouTube-kayga Mawliid Galwaaq baa ku qoran, linkigiisa kor baan soo dhigayaa. Rag rag dhalay iyo dumar dumar dhalay haddaad tihiin, yaa bahalkaas Suukaaya keena, asagaan u badanahay, waana idin salaamayaa jaalayaal.